Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Ogaal TV. Waa Khamiis, taarikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2023. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa qayb ka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo imtixaankii ugu adkaa uu u bilowday, suurtagalna ay tahay in ay meesha uga baxdo kadib markii xildhibaano is abaabulay ay qaadeen tallaabo ka dhana xukuumadda. Haweeney sabab la yaab la u dishay sayigeeda oo la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo sheegtay arrin ay ka naxeen dadkii ku sugnaa gudaha maxkamadda. Ciidamada daraawiishta Galmudug oo gacanta ku dhigay hubkii ugu badnaa iyo raggii watay kadib howlgallo ay ka sameeyeen waqooyiga gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaad kale oo warkeena aad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Trump oo laga mamnuucay in dib dambe uu ugu tartamo jagada madaxweynaha dalkaasi kadib go'aan ay soo saartay maxkamad ku taalla dalka Mareykanka. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno xildhibaano dhowra oo ku midoobay magaca Kudladda Toosin Qaran oo soo saaray bayaan ay eedeyn culus ugu jeedinayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar oo ka mid ah kudladan xildhibaanada ah ee abaabulay ayaa akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay Kudladda Toosin Qaran oo aad loogu eedeeyey xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse ee lagu magacaabo Dan Qaran. Xukuumaddu way ku fashilantay shaqadii loo igmaday. Heshiisyo qaranka halis ku ah oo qarsoodi ayay xukuumaddan la gashay dalal kale. Ra-iisul wasaare Xamse waa in uu hor yimaadaa baarlamanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Kudladda Toosin Qaran. Xukuumaddu way dayacday dadkii ay saameeyeen fatahaadda ka dhashay roobkii dayrta, islamarkaana aysan jirin cid gargaar gaarsiisay qoysas badan oo ku tabaalaysan gobolada dalka. War-saxaafadeedka oo sii socday ayaa sidoo kale lagu yidhi: waxay xukuumaddu ku mashquushay dastuur bedel aan heshiis lagu ahayn oo halis ku ah qaranka. Boob ayaa ka socda xoolaha dadweynaha, wax ismaqal ahna kama dhex jiro hay-adaha dowladda, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka. Xildhibaanadan ayaa sheegay in ay u yeereen guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, kaas oo baarlamaanka ka hor sheegay in caalamku uu Soomaaliya soo gaarsiiyey raashin ku filan dadka u baahan, balse aysan haynin kharash ay dadkaas ku gaarsiiyaan raashinka iyo gargaarka ku jira bakhaarada Muqdisho. Waxaan isweydiinay maxaa kharash loogu khasaarinayaa xafladaha bilaa micno darada ah, maadaama la weysan yahay qarash gargaarka caalamkuna siiyo lagu gaarsiiyo qoysaska u baahan ee fatahaadu ay ku saameysay gobolada dalka. Xildhibaanada ayaa sheegay in qorshaha wax looga bedelayo dastuurka uu u muuqdo kalitalisnimo iyo awood marooqsi. Waa halis weyn wixii shalay ay diidanayeen madaxda haatan talada haysa in ay iyagu maanta wadadaasi ku socdaan, ayaa lagu yiri bayaanka. Waxay soo jeediyeen dastuurka la dhammaystiro iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed kala geynaya. Waxaa jirta in xukuumadda ay qaar ka mid a dalalka caalamka la gashay heshiisyo qarsoodi ah oo la diiday in baarlamanka la horkeeno. Kudladan ayaa imaaneysa iyadoo muran xoog leh uu ka taagan yahay damaca Villa Soomaaliya ee ah in ay wax ka bedel weyn ku sameyso dastuurka iyo sidoo kale in meesha looga saaro xilka ra-iisul wasaaraha, iyadoo dalku uu yeelanayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Markana gobolka Gedo, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa maanta la horgeeyay haweeney loo haysto in ay dil bareera u geysatay seegeeda iyo askari isna dil ka geystay degmada Balad Xaawo isla gobolka Gedo. Haweeneydan oo lagu magacaabo Hodan Diiriye Xuseen Cabdulle, islamarkaana ah 20 jir, ayaa kasoo muuqatay maxkamadda oo dhageysiga kiiskeeda ka bilowday Balad Xaawo. Hodan ayaa dishay seegeeda oo lagu magacaabi jiray marxuum Aadan Cali Aadan oo 30 jir ahaa, sida uu sheegay guddoonka maxkamadda oo akhriyay eedeynta. Marxuum Aadan Cali ayaa ahaa askari ka tirsanaa ciidamada booliska degmada Balad Xaawo, wuxuuna dilka ay Hodan u geysatay u dhacay 10-kii bishii 11aad ee isla sanadkan. Dilka ayaa yimid kadib muran soo kala dhex galay marxuumka iyo Hodan oo maxkamadda ka hor sameeyey qiraal ku aadan dhacdadaasi. Way jirtaa, laakiin dood sharci ayaan ka qabaa, ayay tiri Hodan Diiriye Xuseen oo ka hor hadlaysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale baaraha kiiskan oo goobta ka hadlay ayaa soo bandhigay caddeemo muujinaya in ay dilka fulisay haweeneydan oo ugu dambeyn ay soo qabteen ciidamada ammaanka. Baarista waxaa iga soo baxay in ay marxuumka gacanteeda ku dishay Hodan Diiriye Xuseen Cabdulle, ayuu isna yiri baaraha kiiska. Waxaa kale oo maxkamadda ciidamada kasoo muuqday Ibraahim Ismaaciil Dhimbil oo isna loo haysto dil askari kale oo u geystay, kaasi oo ka dhacay degmada Balad Xaawo ee isla gobolka Gedo. Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa iyagu goobta ka hadlay. Waxa ay maxkamadda ka codsadeen inay u naxariisato eedeysanayaasha dibna ugu celiso xorriyaddooda. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ayaa sheegay in go'aanka ay dib kasoo shaacin doonaan, sidaasna uu ku xiran yahay dhegeysiga kiiska labadan eedeysane.
Anagoo qareenkeedii ah inay u fiiriso Qodobada aan soo sheegnay, kitaabka aan soo sheegnay, aynu raaciso xeerka habka ciqaabta Soomaaliya qodobkiisa 122, xorriyaddeedana ay u celiso ninkaasni, go'aankiisa ay maxkamadda ka gaarto, ama booliiska ha ku xukunto ama dadkii ahalida ahay ha ku xukunto dhiiggiisii. Laakiin qoftaan Hodan ah wax loo leeyahay malaha. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Arrintaa marka waxay keenaysaa man acaana daaliman walow bishiqi kalimati fahuwa daalimun. Qofku hadduu qof daalim ah uu u gargaaro, kelimad barkeed buu ku gargaaro, asna daalim buu noqonayaa. Marka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman qutila madluuman faqad jacalnaa waliyi suldaanan falaa yusrif fi lqatl inahu kaana mansuuran. Marka ninkan waxaa ku tacalluqay xaqii oo ah awliyaa damka xaqoodi waa ku tacalluqay oo qisaasta dil maxaa dhibta uu geystay. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaya, maadaama uusan hay-adihii sharciga, baaristii, xeer ilaalintii, maxkamadii, annagoo qareenan wareysanaynay, uu wax inaba hawl ekaatee marin habaabin ah ama jahawareerin sharci uusa geysan ee sidii ay wax u jiraan u sheegay, maxkamadda inu fiiriso qodobka 40aad faqradiisa toddobaad, faqradiisa xarafka toddobaad inay fiiriso. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Dhegaysiga la xiriira garmaqalkan ku saabsan kiiska halkan ayuu ku gabagabaysay. Maxkamadda ayaa go'aan soo saari doonta.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa sheegaya in maanta ciidamada ammaanka Galmudug ay howlgallo ka sameeyeen waqooyiga gobolkaasi, gaar ahaan degmada Caabudwaaq iyo agagaarkeeda. Howlgalladan ayaa waxaa lagu soo qabtay hub sharci darro ah iyo shakhsiyaadkii watay, sida uu shaaciyey taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud, ninka lagu magacaabo Qalbi Axmed Cali. Taliyaha ayaa xusay in dadka watay qoryaha ay gacanta kusoo dhigeen ay ku xireen saldhigga degmada Caabudwaaq, ayna ku hayaan baaritaano dheeraad ah. Ciidamada waxa ay ku guuleysteen inay in badan oo ka mid a dadkaas ay qoryihii ka soo xareeyaan, iyaga oo laftirkoodana ay saldhigga keeneen oo ay ku soo xireen, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dadkaas ay u badan yihiin dhalinyaro haysata hub sharci darro ah, balse waxa uu tilmaamay in ay haatan ku bilaabeen hubka dhigis. Dhalinyarada qoryaha wadata oo qaybo badan isugu jirta, qaybo marka ay ciidanka u yimaadaan hubka ku wareejinayo, waan uga mahadcelinayaa. Inta kale oo hartay waan rajaynayaa in ay la shaqayn doonaan ciidanka, ayuu mar kale yidhi taliyaha booliska. Waxaa kale oo uu yidhi cid laga ogolaan doono ma jirto in ay hub sharci darro ah ku haysato magaalada, maadaama waxa lagu sameynayo aysan ahayn wax sax ah. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in ay sii wadi doonaan howlgallada, ayna ogolaan doonin in hub sharci darro ah lagu qaato magaalada dhexdeeda. Ciidanku waxa ay sii wadi doonaan shaqadooda ahayd cid kasta oo degmada dhexdeeda ku wadata qoray sharci darro ah in ay ka howlgalaan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Inta badan waxaa deegaanada Galmudug ka dhaca dhibaatooyin amni, kuwaas oo ugu badan dilal qorsheysan oo ay halkaasi ka geystaan maleeshiyaad hubeysan oo qaabqabiil u abaabulan. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay in uu dib dambe isugu soo sharaxo jagada madaxweynaha dalkaasi. Maxkamadda sare ee gobolka Colorado ee dalka Mareykanka ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump ka mamnuucday codbixinta doorashooyinka horudhaca ah ee xisbiyada ee gobolka. Maxkamadda ayaa sheegtay in Trump uusan u qalmin in uu madaxweyne noqdo kadib doorkii uu ku lahaa dhacdadii bishii Janawari 6deedii ee sanadkii 2021 ay taageerayaashiisa ku galeen kuna qabsadeen xarunta baarlamaanka ee Capitol Hill. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa dhaleeceyn kala kulmay madaxda dalka iyo siyaasiyiinta kadib falkii ay ku kaceen taageerayaashiisa ay ku qaadaceen doorashada looga guuleystay. Go'aankan ka soo baxay maxkamadda sare ee gobolka Colorado ee dalka Mareykanka ayaan la ogeyn sida uu aqbali doono Trump, balse wararka qaar ayaa tibaaxaya in ay suurtagal tahay in uu ka qaato racfaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay wararkii ugu dambeeyey ee Ogaal TV. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan laceen ah, sidaas iyo nabadgelyo.